Waxaan nahay isira oo ka adag maamulka dowladaha. Markaanu dhaqanka nahay, tallaabo dhaqanka waafaqsan oo gacan bira ayaa lagaga qabanayaa cidda magaca reerka magaca reer kale ku ataagta. Taasi waa hubaal wey oo karaama wax lagu dilaa. Marka cid allaala ciddii beeshaa Garxajis ka tirsan ee beel Somaliland ka mid ah, Habar Jeclo keliya maaha, beel Somaliland ka mid ah af Garxajis wuxuu ku yeelaysaa tallaabo sharciga dhaqanka waafaqsan oo xanibaad ku noqonaysa naftiisa iyo noloshiisa ayaanu ka qaadana. Taas waa hubaal wey. Waxay islahaayeen idinka iyo Somaliland iyaydaan kala dambaynin. Waxay ilaaha mahadiya iyaga iyo Kulmiyoo keliya inay wada dhinteen, Somaliland ay ka badbaaday. Halkaana in cid kastoo Somaliland guusheeda jecel farxad baa inooga soo hoyatay. Ugu horreyn, Ilaahay baa mahad iskale. Waxaan aada u salaamayaa bulshada Somaliland meel kastay joogaan ee dareemay dalkan in uu baahan yahay isbeddel iyo in jawi cusub oo farxad leh oo naxariis leh oo arsaaqadu Ilaahay inoo furfuro oo midnimadu adkaato, walaalnimadu wanaagsanaato, jawigaas inaynu gallo insha Allahu. Ummadda jecel ee isbeddelka u riyaaqday saacabada dhan walba uga tumaysaa, aad baan idiin salaamay marka u horeysa, waa hambalyo. Marka labaad, waxaa Ilaahay mahadiya maanta waddanka ragga maamulaya waxay islahaayeen idinka iyo Somaliland iyaydaan kala dambaynin. Waxaa Ilaahay mahadiya iyaga iyo Kulmiyoo keliya inay wada dhinteen, Somaliland ay ka badbaaday. Halkaana in cid kastoo Somaliland guusheeda jecel farxad baa inooga soo hoyatay. Waxaan kaloona aada u hambaliyeynayaa runtii oon taageerayaa walaalaheenna Habar Jeclo oo lexjecladii dalkan ay u lahaayeen iyo miisaankii ummadda ay ku lahaayeen iyo dhexdhexaadnimadii ay mar walba ku taabageli jireen muujiyey, si xoroo xornimo leh oo daacadnimo leh codkooda ugu taageeray isbeddelka. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba, beeshaasi waa beel taariikh weyn leh oo aan marnaba la ilaabi karin, haddii badbaadadii qaranka tahay, haddii dhisitaankii tahay, haddii isku haynta bulshada tahay, go'aanaday ka qaadanayso. Aad baan u hambalyanayaa. Waxaa kaloo aan shirkan jaad raacinaya, qofkii uu jawaabaya Habar Jeclo waa beel beelaha Somaliland degta ka mid ah. In gaf loola tago beel dhan oo meel degan marnaba horta weji alla weji ay ku banaananaysaa ma jirto. Qofka weji gafa ula imanayaa reerku doonaa ka soo jeedo, marnaba ammaan ku heli maayo qof beel caayay ama beel wax ka sheegay ama ummad dhan madaxdeedii wax ka sheegaya. Waxaase anigu aan halkan ka caddaynayaa, beeshaa Garxajisayaan ka soo jeedo cid ka mid ah beeshaa oo beesha Habar Jecle gef ula tegi kartaa ma jirto. Rag baan maqlayaa madax dhaqameed sheeganaya, yaana rag odhanina, weliba ninun baan anagu arkay madax dhaqameed sheeganaya oo u jawaabay Habar Jeclo isagoo Garxajisna ka mid ah.
Marka maxaa idinka meel yaalla qof beesha Garxajis ka soo jeeday hadduu gaf kula kaco beelweynta Habar Jeclo, dhaqankiina xeer hoosaadkiinu ma qabanaya mise sharcigaada marsiinaysaa?
Maamul waxaan nahay isira oo ka adag maamulka dowladaha. Markaanu dhaqanka nahay, tallaabo dhaqanka waafaqsan oo gacan bira ayaa lagaga qabanayaa cidda magaca reerka magaca reer kale ku ataagta. Taasi waa hubaal wey. Ha ku biyacabo hamuud.
Hore uma dhicin in dhaqanka qof ka tirsan beesha Garxajis oo aflagaadee beelaha Soomaaliya cid ka mid ah inaad xidheen. Taa ma odhan karaa waxa weeyaan biyo kor loo tuuray?
Xadhigoo keliya waxba laguma xanibo. Dhaqanku waxa la tol waa tolane gidaar. Dhaqanku gidaar buu dadka ku xidhaa. Waxa weeye dhan walba wuu dhigaa, xasaanad buu ka qaadaa, wuu go'doomiyaa, maamuuskiisaa la xayuubiyaa, dadka farta loogu fiiqaa, wuxuu yahay baa la tusaa, waa la daciifiyaa, aragtidiisa hoos loo dhigaa. Isagoo wax kasta ka yar buu tolka ka dhex baxaa. Markaa lagaa dhex qabay buu noqonayaa. Marka qofka saa looga dhex qaado ummadda, lagaa dhex qabay buu noqonayaa. Xataa waxa dhaqanku wax u qabtaa karaamo.
Oo karaama wax lagu dilaa. Marka cid allaala ciddii beeshaa Garxajis ka tirsan ee beel Somaliland ka mid, Habar Jeclo keliya maaha, beel Somaliland ka mid ah af Garxajis wuxuu ku yeelaysaa tallaabo sharciga dhaqanka waafaqsan oo xanibaad ku noqonaysa naftiisa iyo noloshiisa ayaanu ka qaadana. Taas waa hubal wey.